Mas-uuliyiinta xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ee gobolka Saaxil ayaa waxay maanta munaasabad ballaaran u qabteen taageerayaal badan oo kasoo digaragtay xisbiga mucaaradka ee Waddani, kuwaasi oo shaaciyey inay si rasmi ah ugu soo biireen xisbi muxaafidka ee Kulmiye. Waxaana munaasabadani kasoo qayb galay barasaabka gobolka Saaxil Fahmi Cabdibidaar, maayarka degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, maareeyaha amaha shidaalka Berbera Sheekh Saleebaan Siciid Cali iyo mas-uuliyiin kale oo ka socday hay-adaha laamaha dowladda ee gobolka Saaxil. Waxaana hadaladii munaasabadaasi lagu soo dhoweynayay taageerayaasha ka soo baxay xisbiga mucaaradka ee Waddani ay u dhaceen sida tan.
Bahweynta ummadeed waxaan ku soo digaroganay oo ka nimi xisbiga Waddani, waxaan ku soo digaroganay Kulmiye. Markaanu aragnay qabadkii uu qabtay muddaduu joogay oo aan hayn cidna aanay ka qaldanayn iyo cidna inaan indhaa ka qabsan karin waxyaabihii badanaa uu qabtay Kulmiye uu qabtay.
Maanta laga bilaabo waxaanu ka tirsannahay cudud iyo xoog iyo nooc kastoo ay tahay baa xisbiga Kulmiye. Waxay isweydiin le maxaanu ugu soo biiray? Waxaanu ugu soo biiray waxa weeye de horta in wuxuun la rido oo wuxuun la dhiso maaha. Madaxweynaha iyo xisbiga markaa la hogaaminaya haddii ay wax hagaajiyaan oo ay 80% hagaajiyaan, dee waa in lagu taageera dadweynahayna inteena kalena ku taageernaa weeye.
Anigoo ahaa gudoomiyihii gudoomiye ku-xigeenkii kaabilarka ee degmada Sheekh, aan ahaana saacaduunta mansuub baa yar wacday ee marnaba niyadeyda qabaan bixin. Aniga xisbigeyga waa in tacab badan baa iga baxay, hawl badan baan u galay. Maantana waxaan doonayaa inaan ku noqdo oo camalkii aan kahay, arrinkii aan kahay baa aan dib ugu laabto xisbigeygii Kulmiye.
Dee nin weyn oo fikirayo oo caqli laho dee dareen lana waa taladeedii awooddeediiba waxaan isugu geystay inaan ku wareego xusbiga la yidhaahdo Kulmiye. Ishii bukayna ku bikacso. Walaalayaal, waa inoo sidaa iyo waxqabad wacan. Weliba annagu waxa aan ku anigu waxaan ku tala jiraa maal iyo naf bayna barbar dhigo, waxna idinkaga dooni maayo nin xisbiga wax kaga doonaya.
Saaxiibadaydan ku soo biiray ee sideedda mise 13-ka xubnood ee ururadii dhacay iyo Wadaniba ka kala yimi ayaan Hargeysa uga yimi inaan ku soo dhoweeyo. Waxay qabyaaladeed maraysaa inaynu isgijinna uga hiwino. Walaalayaal, waxaan idinkaga tegayaa sida fiican aad u soo dhowaysa waa mahadsantihiin. Mas-uuliyiintiina gobolka soo qaban qaabisay waa mahadsan yihiin. Guddoomiyihii ilaa xalay isaguna na soo dhoweeyey ee xalac.
Qolada soo digarogatay ama xisbiga nagu soo biiray, markaa waxaan leeyahay mar labaad soo dhowaada.
Baada soo gashay salaanaan uga siiyo madaxweyne ku-xigeenka Jumhuuriyadda Somaliland uu iga gaadhsiin yidhi iyo hambalyo ayaan rabaa horta inaan hortiina uga gaadhsiiyo. Waxaan leeyahay naga guddoon madaxweyne ku-xigeenka salaantoodii iga gaadhsiiya. Mar labaadka waxa weeyaan waxaan leeyahay anuu magaca gobolka ku hadlaya, anigoo magaca xisbiga Kulmiye ku hadlaya, waxaan leeyahay soo dhowaada, gacmo furana ku soo dhowaada. Intaa markaa ka gudbo, runtii waa sida uu Khadar u sheego, ma aha oo keliya gobolka uun mataqaanaa amba xisbiga gudihiisa ma aha, laakiin waxaan u sheegayaa waxyaalo badan baa mataqaanaa la isku soo gaaray, waxyaalo badan baa haddaa la yidhaha la wadaagi doonaa, noocuu doonaba ha noqdee. Waxaan leenahay gacmo furan ku soo dhowaada, waa idin soo dhowaynaynaa haddii Ilaahay idmo. Waxaan la wixii aad tabataanba diyaar baan idin leenahay, hadday heer gobol tahay, hadday heer qaran tahay, intaba waa isla gaaraynaa insha Allahu.
Khaalid Xasan Nuur iyo Sakariye Cabdi Caabi, telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, xarunta gobolka Saaxil ee Berbera.